Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa oyaa samayn karaa badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa oyaa u samayn karaa.
Royal TV,
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo ah barnaamij toddobaadla. Wuxuu idinkaga yimaadaa stuudiyaha Royal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Nasarkiin Xaashi Nuura ayaa idinla socodsiiya. Waxaanu kusoo qaadanaynaa toddobaadkan wareysi aanu la yeelanay kabtankii ugu horreeyay ee xulka qaranka dalka Soomaaliya, sidoo kale waa guddoomiyaha Olombikada degmada Jowhar. Wax magaciisu waa Shongole. Waxaan ka wareysan doonaa waayihiisii ciyaareed iyo sidoo kale wuxuu xulka qaranka Soomaaliya usoo qabtay iyo waayojooggii hore ee isboortigiisaba. Kusoo dhawow Royal TV.
Waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waa tahay Shongole, waxaa tahay kabtankii ugu horreeyay xulka qaranka Soomaaliya. Ka hor intaan u gelin arrimahaaga isboortiga, waxaan rabaa inaad noo sheegtay taariikhdaada yar ee koobneed, halkii aad wax ku baratay iyo sidoo kale halkii aad ku dhalatay.
Aniga Xamaraan ku dhashay, Xamaraan intaan kula ekaaday. Wallahi sanadkan ma xasuustay markaas maxaa anuu cayaaraya baloonida arkay bas iska socday, moogtahay. Ha, anigoo cayaaraya xaafadaan ku cayaari jiray, markii dambena leegada ay qaadatay.
Waa tahay, sidee bay kugu suurta gashay inaad noqotay kabtankii ugu horreeyay xulka qaranka Soomaaliya?
Horta wax walba waa nasiib. Waxaa jiray, aniga waxaan u cayaari jiray qolo la yidhahdo otobaarka. Idinka otobaarka ma taqaaniin, waxaa yidhahdaa gaadiidka. Ewel waxaan ku galay garoon, waxaan galay 1947-dii. Waxaan u cayaarayay SYL, Somali Youth League. Anoo yar iyo waxay dhihi jireen haddii qof dhaawacmo ama jaalo la siiyo aad bedelaysaa joog, saasaan ku geli jiray. 50-kiina Talyaaniga ay qortay markuu soo galay oo maxkamiyaddii Soomaaliya la geshay, Talyaaniga ay qortayba. 50-kii waxaan galay wasaaradda gaadiidka, cayaartooy ahaan ay qaateen wasaaradda gaadiidka. Idinka waxaa u taqaaniin wasaaradda gaadiidka, anna waxaan dhihi otobaarka Jibili. Af Talyaani waay. Waxa Talyaani la jiri jiray, xataa af Soomaaliya ma jirin, ma ogtahay. Wax walba joornaalo waxaa jira oo Xamar laga qoro oo Corriere della Italia ah oo Xamar lasoo diro. Cayaarihii Soomaaliya ka dhaca iyo kuwii Itaaliya ka dhaca Isniintaa lasoo saari jiray kulligood. Joornaalahaasaa socon jirayba oo baal gaduudana ku yaalla.
Waa tahay, markii Talyaanigu ku qoranayay, sidee bay u arkeen qaab ciyaareedkaaga?
Cayaarta waxay ii qorteenba garoonka igu arkeen, waa ay qorteen. Waagii hore waxaa weye cayaartooyda shaqaa la siin jiray, waa la qoran jirayba oo jeenyo, buluutiya iyo leegada iyo afartaasaan ahayn. Waa jeenyo, buluutiya, waa yara maya. Waxaa jiray Ingiriis, Loyal, Diselai iyo Boda iyo Kariste oo Ingiriis, waa afartaas, iyo laba Talyaaniya, Muqdisho iyo Tennis. Labadaasna waxay ahayn Talyaani. 10 kooxood aan ahayn.
Waa tahay, weli ma iska hor imaateen intii aad Talyaaniga u dheelaysay ciyaartoy Talyaani ah?
Haa, horta farxaddii igu horreysay waxay ahayd oo farxaddii igu horreysay oo aniga aan habeenkii seexan waayo waagi igu beri anoo fadhiya waxay ahayd 1955-tii markii la furay Stadio Coni. Stadio Coni idinka maqasheen moogtahay, micnaheeda ma taqaaniin? Iskoodii Coni waxaa dhahay Stadio Coni waxaa waaye CONE waaye. Marka waxay ka wadaan Comitato Olimpico Nazionale Italiano weye, ma ogtahay? Waa qoladii garoonka dhistay. Marka 56-dii dacwaan ku taagnay, waxaa laga dhigay Conis, iidaa la bixiyey, esaa laga dhigay, annagoo 13 heer. Marka esaa Soomaaliya u taagnaa, Comitato Olimpico Nazionale Somalo waay. Maxaa jira, iidaa la tirtiray, esaa laga dhigay, waa Nazionale Somalo waay. Waa 55-tii waay, ma ogtahay? Marka 54-tii calankii ugu horreeyey oo Soomaaliya la saaray Doodi Shooto bari u ahaa. Calankii u horreeyeyna qolay qaadatay waxaan ahayn wasaaradda gaadiidka iyo cirka dhulka oo tabaarka. Calankii hadda masawirkan waa hayaa annagoo wadaneed. Calankii Soomaaliya koowaad oon dowlad Soomaaliya jirin waa 54-tii aan qaadanay, koobkaasaan ku dhigsanay. Marka Talyaaniga wuxuu igiray, wuxuu sameeyey koox la yidhaahdo Nazionale Somalo. Nazionale Somalo waa national, moogtahay, team uu sameeyey. Bes waana aruuriyey kooxii dhan oo qaaday. Waxaan la soo cayaarnay Yemen 1-0. Waxaan 3-1 aan ku dirnay. Etoobiyaan tagnay, 1-0 uga soo badinay. Markaasaan Xamar ku soo qaaday safar dhan labadaas uu ahaa oon balooni aado. Marka farxaddii ugu horreysay waxay ahayd 55-tii, sideed Talyaaniga waxaa laga keenay Itaaliya, afar Xamar joogtaa lagu daray. Markaasaa waxay ciyaarayeen, annagana waxaan wadanay calankii Soomaaliya nala siiyey, funaanadii nala siiyey, 3-1 dirnay. Marka maalintaas igu farxad badan marka annagoo gumaysi ku jirnay kabtanka maahayn. Markii dambe 55-tii isla ahayde, laakiin markaas ma la gaarin bishii kale, markii November iyo meelahaas ahayd tan, laakiin waxaa waaye Febraayo iyo meelahaas ahayd, moogta, February iyo idinka Ingiriis artiin idin ku sheegay, moogta, ha Talyaani ahaan ma taqaanin.
Waa tahay, kulankii ugu horreeyay oo lagu magacaabo inaad tahay kabtanka Soomaaliya kee buu ahaa, mase xasuusan tahay?
Ha, 55-tii waaye, kooxdii oo la dhihi jiray tiimkii Nationale waaye, tiimka qaranka hadda la yidhaha, ma ogtahay? Marka waagaas Nationale dhihi jiray. Marka Nationale iyo qaranka waa isleeyihiin, ma ogtahay? Nationale. Marka waxaan aadnay Yemen, 3-1 ku dhufanay. Etoobiya nala geeyey, 1-0 aan uga soo badinay.
Markaas adigoo xulka qaranka Soomaaliya hogaaminaysay, ma ciyaartoy Soomaaliya oo keliya ayaa aheedeen mise Talyaani ayaan ku jiray?
Maya, kulli Soomaaliya ahayd, nin Talyaaniga kuma jirin.
Waa tahay, wixii intaas ka dambeeyey isboortigaaga halkee buu qabtay?
Aniga 1967-dii aan garoonka ka baxay. Finaalihii ugu dambeeyey oo anjeeyaan la cayaarnay, 5-0 aan dirnay, koobkii aan qaadanay. Anigoo cayrbis baal gacanaan ka taagay, waxaan noqday maamulihii isboortiga waday gaadiidka.
Markaas kooxdee u dheelaysa gaadiidka?
Aniga saan buu u qortay 50-kii ilaa 57-dii waxaan ahaa, 67-dii waxaan ahaa otobaarka Jibili, waa wasaar gaadiidka cirkii dhulka waay, maba ka bixinba.
Koox ahaan iyada ku dhamaysatay?
Kooxaan idan ku dhamaysa. Soomaali waxay tiraa meeshii lagu qoystaa lagu engegsadaa, saasaan oran.
Waa tahay, adigoo mahadsan, xulka qaranka Soomaaliya goormaad ka fadhiisatay ciyaarihiisa?
Xalka qaranka markaan xagga ka soo noqonay oo aan nimi, aniga dhaawacaa noqday 63-dii, kooxaa baxaysay oo waxaa la sameeyey tiim la yidhaha Nationale. Marka tiimkii aan xoogaa shaki iga galay, marka waxaan sameeyey koox la yidhahda Kaali. Marka Nationale waaye sakareed waaye Nationale haddii la marka sagareeda la sameeyey moogta, Kaalina waa sigaar. Anna waxaan sameeyey koox la yidhahda Kaali. Marka dadkaan u tegey, guddigaan u tegey, waxaa labada kooxood la isku diro, ciyaartooy fiican ha la qaado. Markaas waay Coonka iyo Adeer Cabdi iyo Camiygii dhintay iyo rag badanoo 63-dii waa la cayaaray. Waxay arkeen inay kuwaan dab yihiin, rag badana xagga laga tuuray, kuwaan la qaaday. Waxay ka soo cayaareen Indunuusiya, Jakartay kusoo dheeleen. Waxay la cayaareen Korea, 14-0 la soo diray. Soomaalida 14-0. Ha, laakiin waxa waaye dadkii, ma ogtahay, waagaas cayaari jiray oo rasmiga ahaa saas ma loo qaadanayna, ma ogtahay? Adigo dadkii guddiga suux u qaadaan waay. Cayaartooyga waxaa la rabaa in lagu xisaabtamo. Nin waxaa jira jirsi dhismayo, jirkiisa inuu dhismo iyo midaan dhismaynin. Marka dhismaya la qaadanayaa, sababto waxaa waye ninkaas labada qofood iska celinaa, gool u dhalin karaa.
Laakiin ninka kale haddii saa la yidhahdo wuxuu ku dhacayaa Gool FM gurigeedu ku dhacaa.
Meesha. Tabarta marka aa lagu xisaabtamaya.
Ha, tabartaa lagu xisaabtami jiray, sababto waxaa waaye annaga markaas nalama riixi jirin, waa iska celinayn.
Waa tahay, waxaad tilmaamtay marka in xulka qaranka Soomaaliyana aad ka fariisatay wixii intaas ka dambeeyey. Kulamadii ugu xiisaha badnaa ama kulankii adi ahaan taariikhdaada galay keebuu ahaa Soomaali ahaan?
Wuxuu ahaa taariikhda kalu kala galay waxay ahayd 54-tii, midka calan Soomaali oon dowlad jirin oon xabadka ku dhegsaday, kaasaa igu farxad maada, kaasaana igu fiicnaa.
Kaasaa kugu fiicnaa.
Ha, kaasaa calankaygii baa xabadka ku dhegsanay. Ilaa calanka waxaa la saari jiray jimcada iyo axaddaa la saari jiray, inta kale waa la dejinaya. Talyaaniga tiisaa saar, Talyaanigaa saarnaan jiray.
Waxaa saarnaan jira calanka Talyaaniga.
Markaa Soomaalida waxaa la saari
Maxay ku timid in Axadda iyo markaas la saarana maalinta kale aad tilmaamtay oo inta kale u degsan?
Waxaa yaa Talyaaniga ma ogtahay, kii kumanda faaleja la yidhi ma ogtahay, ninka oo xukumaha sharcigiisa socdaaya ma ogtahay. Marka
Marka laakiin maxay idin Soomaali ahaan ay u siiyeen Talyaaniga waqtigaas labada maalmood?
labada maalmood waxaa loo siiyey Axadda ayagaa nasanaa, annagana jimcada khudbada jimcada aadaynaa.
Qadarin
Saas waa maalin faystay noo tahay, ayagana faystay u tahay, saas daraaddeed ha labada maalmood ay ka dhigeen.
labadaas maalmood ee marka Waa tahay, koox ahaan kulamadii adigaas dhehaysid sidoo kale maskaxdaada kamaysan bixin tan iyo intii aad u dheeleysay kooxdii gaadiidka, kulamadii aad dhehaysid ilaa hadda waa xasuusan tahay ama waa ku riyootaa?
Wallaahi horta kulli waa xasuustaa oo saas ma u hilmaansani. Sababtu waxaa waaye 47-dii waxaan la ciyaaraynay afar tiim oo Ingiriisa iyo laba tiim oo Talyaaniya iyo afar Soomaaliyaan ahayn: Leegada, Buluusiya, Jeeyo iyo Leegadii, afartaasay ahaayeen.
Waa tahay, hadda kooxdii gaadiidka maxay ku maqan tahay?
Wasaaradda gaadiidka wallahi aniga waxaan rabaa wasiirka inaan u tago maadaama jeeyo la soo noolaynayo. Anna haddaan rabaa inaan galo oo soo kiciyo ilaa inta u tago ilaa gaadiidka kici.
Maadaama dad fara badan lafahooda ay u soo baaba'een.
Haa, aniga waa ku soo rabaa, 52 sanaan ka shaqaynayey oo tabaarka joogay dacdii.
Haddana marka waxaad jeceshahay inay qayb ka noqoto kooxaha ku hardamaya dalka Soomaaliya?
Haddaba waxaan hayaa dee gudoomiyaha Olombikada gobolka Shabeelle dhaxaan ahay. Weliba waxaa aniga aan xag ka qabtay waxaan u malaynaya inta lagama qabto. Sababtoo aniga waxaan isu keenay ayaan 50 iyo 98-dii waxa ay wacday UNICEF. Waxay tiri waxaan keenaynaa afar gobol oo sideed kooxa. Adiga waxaan kaa rabnaa jiifkii iyo cunadii iyo daawadii ma dhiibaysaa bay yidhaheen.
Adiga kuleey.
Anay leeyihiin. Anna maxaan haysaa waxaa uma haystay ma ogtahay.
Waa sax.
Warqadan saxiixa yidhahdeen waxaan waa ballan qaaday, waa saxiixay. Ilaahay amarkiis waxa la joogo la joogo la joogo la joogo. 2004-tii Maxamed Dheera noo yimi 2001-dii waa u tegey, waxaa idhi haye dadkaasaa la soo wadaa, cunadooda iyo jiifkooda iyo kulli ma ballan qaadayno. Diyaar waa yidhi Shungola, wax allaale waxa i tiraahid waa qaadanayaa. Wuxuu yidhi adiga barnaamijkii soo dhis sidii ay noqon lahayd. Waxaa jiray marka waxaa yimi Marka iyo Baraawe waxay ka socdaan Shabeellaha Hoose. Dayniile iyo Cabdicasiisna waxay ka socdaan Xamar. Balcad iyo Jowharna waxaa ka socda labadaas. Buulo Burte iyo Maxaasna waxaa ka socda laba kale. Waa sideed koox.
Waa gobolladii oo dhan oo laba laba
Maya, sideed kooxood waaye, afar gobol waaye oo gobolkiiba labaa ka socotay.
Afartii.
Waxaa jiray waxaan u malaynaa Dayniile waxaa watay saddexle ma jiro tree, nin tree la yidhahda jira mase quatro ahaa isaga. Quatro iyo tree Dayniiloo watay. Dayniile ninkaasaa watay. Qolada Cabdicasiisa waxaa watay Siciid Mugambo. Aniga qoleedii aan watay. Adiga qoladii dhan saasaa laisu keenay.
Qolada Jowhar.
Marka Maxamed Dheer wuxuu yidhi dadkan see wax ugu qabanaa buu yidhi.
Sax.
Wuxuu yidhi soo tasho, tala ii keen. Waxaan soo qoray inay noqdaan qof iyo qoys in laga dhigo dadkii. Dadka ladan dadka ladan in la soo qoro la qaybso.
Oo qoysaska meeshaas degan in loo qaybo.
Bes wuxuu waayey nimankii guddoomiyaha xaafadaha, wuxuu yidhi dadka ladan soo qora. Laba koox waxaan dejiyey Hanti Wadaag. Laba jeex waxaan dejiyey Horseed. Hal waxaan dejiyey may Horseed waxaan dejiyey Hanti Wadaag, saddexaan dejiyey waa weyn tahay. Laba waxaan dejiyey Horseed. Laba hal waxaan dejiyey Kulmis. Halna waxaan dejiyey Buulo Sheekh. Saasaan ugu qaybsiyey. Toddoba waxaan qaybiyey sababtoo annaga Jowhar guryahay ku leeyihiin meesha oo dan laga maray.
Tartanka marka halkaasuu ku qabsoomay, ee ku guuleystay tartankaas
Tartanka meeshaas ku dhacay. Tartankaas waxaa ku soo guuleystay Cabdicasiis.
oo gobolka Banaadir
Xataa laba wiil waxaa loo qaaday Spain. Real Madrid aa qaaday, labay qaaday. UNICEF halna waxay yidhahdeen dhalinyarada yaryarkaa waa u baahannahay. Waa lay wacay, dhalinyaradii la safay.
Laba wiiloo yaryar ka baxeen, waxay u qaadeen Spain.
Garoonka Real Madrid.
Real Madrid masawiradiisii ii keeneenba xataa ayagoo dhalinyarada ay wadata ciyaartii ayagoo haa ay ii keeneenba haa.
Ciyaartoyda waaweyn la socda. Waayahay. Waa tahay, wixii intaas ka dambeeyay tartan kalama qabateen?
Oo hadda may waxaan ku qaban jiray, hadda waxaa ii socday maalin waxaa socday koobkii nabaddaa socday, xoogaa khilaaf yaraa dhacay aniga iyo waxaa isalnay guddoomiyihii gobolka. Wuxuu yidhi nimaa wataa ninkaana ka shaqaynaya isboortiga gobolka iyo matalaya kan waa. Aniga waxaa yidhi aniga waa iska dhaafay balooni, waa farahan ka qaaday. Koobkii nabadda saasuu ku istaagay. Hadda waxaan qabanayaa koob la yidhaahdo dib u heshiisiinta, maadaama afar xaafad ay tahay, qabiil qabiila loo diriray mogta, dadkii waa la israacdeeyey.
Waa sax, waa sax.
Marka waxaan rabaa dib u heshiisiin inaan sameeyo. Waxaa waaye Hanti Wadaag iyo Kulmis, Horseed iyo Buulo Sheekh, koox Buulo Sheekha iyo koox oo Horseeda iyo koox Kulmisa iyo koox Hanti Wadaaga.
Sax.
Ciyaarta hadda waxaan rabaa mar dhow inaan qabto, oo waxaana noo qabanaya saw Somali Youth, Somali Youth Maxamed Cajiib noo yimid maalin xagga yimid.
Youth ha. Cajiib. SYAO.
Waxaan yidhi arrimahaasaan rabaa inaad qabatid oo noo dhammaystirtid, koobkaas nabadda noo dhammaystir, kaasna noo qabo. Waa ballan qaadiyey. Hadda alaabtii dhan waa diyaariyey. Haddeeru isoo wacay, wuxuu yidhi inaa xagga aada waaye, garoonkii diyaari. Aniga Axad waxaan aadayaa Jabuuti. Marka
Waata ma lagu qaban karaa tartamo waqtigan iyadoo la ogyahay xaalkeeda dhanka amniga?
haa, waa lagu qaban, xataa shabaabkoo joogaan dheelayna annaga.
Waa sax.
Balooniga Jowhar maba istaaginba, shabaabkoo madax sideed gobol haysta. Aan waxaan ka qayb galnay tartankii oo Garowe 12-kii.
Sidee idinkugu suurta gashay markaasi?
Wallaahi anigaa la hadlay nimankii intaa dhexda ka galaan, waxaa yidhi Robow iyo rag kale intaan la hadlay, nimanyo dhalinyaradan bedelkoodii la gelayaaye, lacagtii rag kalaa qaadanaya, nimanyow dira. Wallahi kulli waa la soo fasaxay. Lix gobol dayaraan inta iskala raacnay, Jowhar iyo Hiiraan iyo Galgaduud baabuur ay ku baxayeen. Aniga marka waxay yidhahdeen maadaama aad tahay ka tirsan tahay dadkan kale, adiga annagaan raacaysaa. Markaasaa inta waxaan ka waday lix kooxoodaa diyaaradda isla raacnay, waxaan isla aadnay Garowe.
Waa tahay, sidoo kale tartamadii ugu dambeeyay ee Jowhar waxay u qabsoomi waayeen sababo dhaqaaliyo dhan kaleba. Hadda maxaa kugu kalifay inaad Muqdisho imaatid? Safarkaagase muxuu ku saleysan yahay Muqdisho ku joogtid?
Hadda waxa i wacay wasaarad, waxa i wacay xiriir kubadda cagta iyo golombikada cusub iyadana waxay yidhahdeen noo imow. Saas daraaddeed anigan isbartiiba haddii leeyahay waa meel kastay tahay waa tegayaa,
Isboortiga weli kaama
ma dhaafi kara isbartiiba, waaba dhiiggaygaaba ku shaqeeyaba, wallahi ma ka joogsan karaba.
Waa tahay Shangole, ciyaar ahaan ama ciyaartooy markaad ahayd, boos ahaan booskii aad ka dheeli jirtay xagee buu ahaa?
Haa, waxaan ka ciyaari jiray lambar 5, magacaygana waa Shongole.
Magac ma halkaasuu kaaga yimi?
Haa, marka saddexaan isku hayaa waxaa waaye magacayga waa Shongole, lambar 5aan ka ciyaarayay, Shabeellahan waa joogay, saddex shiin waaye, saddexda shiin waayeba.
Saddexdiisa. Marka magacaaga ma halkaasaa laga keenay mise si kale ku yimi?
Maya, waagii hore aan ku ciyaari jirnay xaafadaha, waxaa loo soo waxay shan goolaan dhalin jiray. Marka waxa waaye shan gool inta la waa dheeryahay, ma ogtahay, Shangola la yidhi, marka waa la soo gaabshay.
Shangoole.
Hadda Xamar waad aragtay markii taxi la wacayo, awal waxaa la dhihi jiray taxi alla waa dheeryahay, lagu bedelay, ma ogtahay.
Shantii gool ah.
Marka waxaa la arkay haddana meel waxaa jirta Burco agteeda oo la yidhaahdo Duur Ruqso aa jirta, Duur Ruqso aa la dhihi jiray.
Aye.
Marka biyaha ka soo bixi jiray waxaa loo bixiyey Duruqsay.
Duruqsay.
Haa, Duur Ruqsadii waa dheertay, ma ogtahay.
Marka wax kasta la soo gaaray.
Marka waxaa waa la soo gaagaabshay wax kasta, ma ogtahay. Marka saas haa, shangolihii Shangola laga dhigay, waa la gaabshay, ma ogtahay.
Shangolo marka Shangoole ah Shangolo laga soo.
Anna shangolaha ba jeclahayba.
Marka nambarka shanaad waqti fara badanaa ka soo dheeshay xulka qaranka, xataa nambarkaasa uga dheeli jirta malaha.
Shanaan ka ahaa, gaashaandhigaan ahaa, ma lay dhaafayni, waa daafacayo waddanka ee calan Soomaaliyan wataa, cayaar maa gala aniga.
Waa tahay, ciyaartooyda marka koox ahaan aad fiirisid, aad isdhihi kartid oo aad tilmaami kartid laba iyo hal kooxaha kale markay kaasoo horjeedaan weeraryahanada ka cabsan jirtay ka mid ah?
Kooxda annaga aan ka cabsan jirnay waxay ahayd Talyaanigii aan igu darnaa, qolada la yidhaha tennis. Maxaa jira rag is aruursadu ahaa, ma ogtahay, kuwaasaa noogu darnaa.
Waa sax.
Sababta haddana arbitraasha kulli Talyaani waay, arbitra Soomaali ma jiro. Waxaa u horreeyey arbitra Soomaali qabta Siyaad Maxamed nin la yidhaahdo oo hadda waa dhintay. Waxaana ku xigay Faraqajaan, waa noolyahay hadda Faraqajaan.
Sax.
Faraqajaan hadda waxaa leeyahay ninkan waxaa leeyahay waa jooga, waa ninkii 58-dii jaalle isiiye waay aniga isaga. Isagana hadda wuxuu ku leeyahay adeeru ileeyahay, caqli miyaa kaas?
Macquul ma.
Macquul maaha, walaalaan nahay, ma ogtahay.
Waa kala yartihiin.
Marka waxa waaye hadda cayaarihii waxaan rabaa koobkaas inaan qabto.
Haddaa rabtaan waa idinku casumaynaa inaad ka soo qayb gashaan. Gool FM na waa wacaynaa. Hadda bal Maxamed Cajiiba hadda isoo wacay oo naga ballan qaaday muxuu ahaa hadiyadii iyo wixii dhan hasaanya ah. Waxaan isku baranay Jowhar.
Waa tahay, dhibaato ma kala kulmi jirtay tan iyo inta ahayd gudoomiyaha Olombikada Jowhar, qolyihii iska qabsamayay ama sidoo kale gobolkaasi intuu dagaaladu ka socday oo haba gacan ku-hayntiisa ay cid la wareegaysa?
Waxaa jiray waagii hore 93 iyo 94-tii qabiil qabiila loo diraa. Reer hebel waa la bixiyey, reer hebelaa kala la baxshay, reer hebelaa maalintaan la bixinaa. Adiga balooni camaayaar heraa bixinaya, anigana anna baloonaan waday. Dhalinyaradii jirtay Horseed markay yidhahdaan gedigaas ma tegi karna, anaa soo wadaya. Waxaan leeyahay anaa mas'uulidii ka ana keena, waa ciyaarsiina. Kuwaan hanti wadaag markay rabaan xagga anaa wadaya, waa soo waday. Wallaahi xataa nimankii shaalayda ahayd oo dhan waxay noqdeen inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxay yidhahdeen ninkaan nin fiican waaye, dadka isu keenaya, aan daafacno. Marka iyadoo meeshii waxaad arkaysaa masawirka wada qoriga iyo waxaasaad arkaysaa iyo xoogaha isboortigana qoriga waa dhibaato ku yahay moogta.
Waa tahay, maxaad ugu baaqaysaa hadda guud ahaan hay'adaha arrimaha isboortiga u dhandolola, kuwa ka sii jeeda iyo sidoo kale wasaaradaha dowladda hoostaga arrimaha isboortiga?
Wallaahi horta ninka la yidhaahdo Bashiir Goobe wuxuu isku haystaa jagooyin badan uu haystaa. Sababtu waxaa waaye ninkaani wuxuu ahaa baasketku cayaari jiray, wuxuu noqday gudoomiye, wuxuu noqday garsoore baasketuu noqday, wuxuu noqday gudoomiye xiriir kubadda cagta Soomaaliyeeduu noqday, Jenaraal waa noqday, xildhibaanna waa yahay, haddana wasiir waay.
Waa wasiir dowlaha haddeertaan isboortiga.
Halahaasoo dhan wasiir maya, wasiirka isboortiga iyo isaga waay. Haa, marka intaasuu isku hayaa. Bashiir waa yaqaanaa dadka, daraadaan is aragnay, qoladii xataa ruuxooda masawirina ka qaadeen. Bashiir si fiican isu naqaanaa. Marka xataa wuxuu yidhi arrintan ninkan oo gobolka is haysatiin anaa la hadlaa, yidhi waxaan dhahanaa joojinaya.
Waa tahay, marka guud ahaan raggii kugu levelka ahaa ee dhanka isboortiga, iyaga dhankooda baaq ma u diraysaa ku aadan in isboortiga ay sidii horey ugu dheeli jireen iminkana ay u sii gacan qabtaan?
Kuwii waagi hore cayaarayaa saddexaa ka nool be.
Kuwii asku kooxda.
Saddexdii baan u sheegaa, waxaan leeyahay madax noqda maan leeyahay.
Saddexda laftirkooda waa in adigay kugu daydaan maadaama isboortiga weli aad gacan haysid adiga.
Ha, laakiin dadka bini aadanka waxa waaye horta odaynimo iyo faqiirnimo qalbiga waaye moogta.
Waa sax.
Qofka markuu daciif iska dhigo waa noqonaa.
Waa sax.
Maxaa jira ninka odagaa marka adoo dhallinyaraa waxaa luu leeyahay maanta gabarii adoo ninkeedaa diriray, gabaraa dhiibaa, Suuriya laga qaadaa, meeshaa tegey gugulaa fariisane, waa isdhiibaysaa, odayaaba noqonayba, shaqadaasaaba ka dhiganaysaa moogta.
Waa sax. Markasta ay halka lagaaga wacaabo.
Ha, marka waxa waye meel kasta waxaa leeyahay odaga ha la waco,
Isboortiga daa ku dhex jirtidna iska dhalinyaro.
ma lagu wacaayaba. Haa, haddana waxaa arkaysaa nin taajira oo qalbiga faqri ka ah, taajirnimadana qalbiga waa.
Waa sax. Qof walba qalbigiisa wax ku barogaraamsan.
Marka ha, marka waxaa waaye aniga isboortiga haddaan ka maqnahay waxaa cunaa anoo maalin jirina la yidhi galabta waxaa la yiraa laba kooxood oo culusaa dheelaysa inay diraan laga cabsanaa. Waa soo kacay wallaahi bilaahi waaye,
Mar kale si kale umaada kici lahayn, isboortiga loo kacday.
si kale muu kici lahayn, waa jiifay wallaahi waa jiifay. Maya, isboortiga wuxuu ku fiican yahay ma ogtahay, riyaado waay. Aniga hadda intaasaan ciyaarayay weli jugi ma soo gaarin. Hadda waxaa dhacay 15-kii May iyo 1998-dii aan wax ciyaarinay Kundisha Maaja aan u ciyaarinay, waa is aruursanay. Marka balooniga inta soo boodan waxaan dabcaan taysta ku dhufto mid Xamarow la yidhaahdo oo jagniya wuxuu igu tuuray halkaasoo kale, jilibka ay wareegtay. Marka dadku waxuu qabaa hadda inaan jiisahay, inta kale weligay wax jugi ma gaarin, markaasi ay igu dambeysay.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxaad leedahay adigoo soo koobaysa hadalkaaga arrimaha isboortiga ku saabsan?
Haa, dhalinyarada isboortiga oo ciyaartaan waxaan ku waaninaa waxaa waaye inaad is aruursataan, iskaashataan. Ninka cayaarta fiicanna yaan la jebinin, sababto ninka hadhowda qarannu noqonayaa. Nimaa waxaa leeyahay adiga cayaar ma taqaanid, kaasaa kaa fiican, waa dilayaa. Inuu dila looma baahna. Sababto waxaa waaye idinka waxaa tirahda idinka saxaafadda hala ilaaliya moogta, anna waxaa ciyaartooyda fiican hala ilaaliyaan leeyahay anna ma ogtahay.
Waa sax.
Marka maadaama meeshii oo dhalinyaro badan ay soo baxay saxaafadaha lagu cayaaro, balooni waxaa laga bilaabaa xaafadaha, waa soo lagu waa joogaysaa, waa joogay, waxaa imaanaysaa Serie G, Serie G waa imaanaysaa Serie B, Serie B A baa tegey, hadhowdana qarna aadaysaa.
Sax.
Marka balooniga saasuu jaranjaradaasuu leeyahay, haa, halaasaa loo soo maraa.
Fara badanaa loo soo galaa. Marka in steebkaas waa in loo maraa haddeer leedahay
Marka saas waxaan ku waaninaa dhalinyarada, waxaan ku waaninaa waxaa waaye inay balooniga cayaaraan. Xiriirkana waxaan ku waaninaa dadka jirkooda ay soo kacayaan ha aruuriyaanoo hadda waayaan dadka xaafadaha ku cayaar horta xiriir kubadda cagta haa Soomaaliya.
si xulka Soomaaliya ay guul u soo gaarto.
Waa tahay, guushii guuldaradii ugu dambeysay Soomaaliya kasoo gaartay bariga bartamaha Afrika, xanuun inteen leeg ayay kuu keentay?
Wallahi habeenkii ma seexaninba, sababtu markii la yidhi lixaa laga dhaliyey, awal halaa laga dhaliyaa la yidhi, hal mar waxaa laba laga dhaliyay, haddana lixaa la yidhi. Waxaa la sheegi kara ma habeen waaba soo kici waaye maalintii, shaqa waa imaan waayeyba.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Idinkana waa mahadsantihiin iyo telefishinkiina aadaan ugu mahadinayaa soo dhaweyska ay soo dhaweyseen si fiican farxada mar walba ila soo xiriirtaan. Anna hadda kadib haddaan Xamar imaado waa idinla soo xiriiraya.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Maxamed Qalaf Aadan Shongole oo ahaa kabtankii ugu horreeyay xulka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale iminka waa guddoomiyaha Olombikada gobolka Shabeellada Dhexe. Barnaamijka isboortiga ee toddobaadka Royal TV ayuu marti inoogu ahaa. Guud ahaan barnaamijkana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Nasrakiin Xaashi Nuur ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhanka kaamiradu wuxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Xasan Bidaar, dhanka farsamaduna waa Cabaas Cabdi Xaashi. Dhammaantay isku duuban inta dib dambe barnaamij ciinkan oo kale uu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo isboorti horumar.
Cilmiga baran, waxuu yidhi cayaarna ha baran.